Jaamacadda magaalada Gaarisa ayaa waxaa lagu qabtay xaflad loogu talagalay muhiimadda ay leedahay ka hortagga falalka iyo weliba weerarada argagixisada iyo wiiqitaanka kooxaha xagjirka ah inay ku dhex milmaan xarumaha waxbarashada, jaamacadaha iyo guud ahaanba goobaha ganacsi. Madashan ayaa waxaa soo qaban qaabisay laanta qaran ee ka hortagga argagixisada oo ay wehelinayaan saraakiisha ammaanka iyo hay-adaha u ololeeya ka hortagga falalka argagixisada. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiisha sare ee ammaanka, culamo udiin, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale maamulka guud ee jaamacadda magaalada Gaarisa. Agaasimaha laanta qaran ee ka hortaga argagixisada ee loo yaqaano NCTC, Dr Nyawira, oo la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay tilmaantay muhiimadda kulankan iyo waxaa laga faa'iiday xuskii ardaydii lagu laayay jaamacadda magaalada Gaarisa iyo mustaqbalka dambe sida ugu wanaagsan ee looga hortegi karo weerarada argagixisada iyo falalka xagjirnimada ee ka dhanka ah dhalinyarada dalka.
Today we are here to commemorate the Garissa University attack, to remember the souls that were lost here, but also to look into what has happened in the past and present and even the future, and to tell the story of resilience of this university, how this university has grown from a university college when it was attacked to a fully fledged university now with many students. And even though that was a very tragic moment, we are happy that we have moved forward, we have risen like the phoenix from the ashes, and the diversity of the community of students here is something that is testimony to it. And we have had physical programs talking, letting people understand that diversity is indeed part of creation and we are supposed to live together. But also, most importantly, we have also started an online dialogue by launching the Jasiri Observatory today to start a conversation, especially amongst the young people, to say the vulnerabilities that they face and also to have indications of the early warnings that people should watch out for, and also bring together communities for them to say the initiatives that they have taken in preventing and countering violent extremism. And so that portal is open for all and it is interactive, and also to share the good practices with other communities that are facing the same challenges, because we have all learned from our experience.
Sheekh Ibraahim Ladhoome oo ka mid ah guddiga sare ee masjidka weyn ee jaamiah ee magaalada Nairobi ayaa dhankiisa xusay in kooxaha argagixisada ficiladooda aysan sal iyo raad toona ku lahayn diinta Islaamka, wuxuuna Kenyaanka ugu baaqay in midnimadooda ay ku dadaalaan.
Terrorism knows no religion, but terrorism misuses religion. It is unfortunate that they have misused Islam. Any other religion can be misused and has been misused. But the message that we want to tell Kenyans is this: it is in God's divine plan that we are diverse. So diversity, whether it is religious, whether it is cultural or ethnic, it is within God's plan and we are supposed to live together. So we want to talk about promoting a dialogue, interfaith dialogue, inter-ethnic dialogue, and the purpose is to ensure that as Kenyans, we coexist peacefully without looking at our differences of religion, without looking at our differences as far as ethnicity and other diversities are concerned. We should stand strong. The only way we can defeat the terrorist agenda is to stand together as Kenyans, because this is a common enemy that does not know religion but misuses religion. So what we want to say here as Kenyans, never again shall we allow what happened in Garissa University to happen.
Professor Axmed Warfa oo ah maamulaha jaamacadda magaalada Gaarisa ayaan dhankiisa waxaan wax ka weydiiyey isbeddelka ka jira hadda, sida ay tahay jaamacadda tan iyo weerarkii 2dii Abriil ee sanadkii 2015-kii.
Maanta waxaan halkaas ugu imaanay maamuustii caruurtii lagu laayay halkan 9 sano la soo dhaafay. Marka dhibaato badan baa na gaartay, 147 arday iyo shaqaale iskugu jiraan halka lagu dilay. Tii waan kasoo gudubnay, alxamdulilah. Maanta universityga wuxuu marahay 4000 oo canug ay joogaan oo ka dhigtaan meesha arday. Waa la furay universityga, marka taas Ilaahay mahadiis waay. Waxaa kaloo isku imaanay in platform la dhaho observatory oo caruurta ku sheekeystaan, dad ku sheekeystaan, arrimaha lagala hadlo argagixisada ayaa maanta la furay oo inta lagu launch gareeyey National Counterterrorism Center ee halka joogeen Dr. Nyawira oo u weyn National Counterterrorism director ka ah ayaa launch gareysay. Marka waxaa la rabaa in la isticmaalo platformkaas oo ilmaha ku sheekeystaan oo dadweynaha ku sheekaysto oo wixii dhibaato jiro meesha laga wada hadlo. Waxyaalo badan baa iska bedelay. Muddo u horeyso Waxaan samaynay derbi weynaa la dhisay, derbi weyn oo la ilaalinahay. Waxay joogtaa taqriiban, waxay joogaan boliis ay joogtaa oo xagga u xil saaran ammaanka. Albaabka waxaan dhignay waxa la dhaho facial recognition. Markay soo gelayaan hadda ardayda sawirkooda in la arko mooga, wax soo geli karo ma leh. Marka taasaan samaynay, alxamdulilah, taasna waan ku dadaalnay. Marka ardayda nambarkooda uu ku dhismay, waxay ahayd 700 markii hore, maantana waxay joogaan 4000.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Garissa.